Ilaah baa mahad iska leh maanta inoo suurtageliyey inay kulankan inoo qabsoomo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibkeyga qaaliga ah, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo DG-ga wasaaradda gaashaandhigga, iyo kasoo qaybgalayaasha ugu horeeyo IGAD representative, iyo sidoo kale walaalkeena attachee-ga dalka walaalaha nahay Jabuuti, representative AMISOM, bahda SNA, Somali National Army, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka socda, wakiilada ee maamul goboleedyada aanu ku dhisannahay dowlad ahaan iyo heykelka dowladeed ay ku dhisan yihiin. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah annagoo ah wasaaradda gaashaandhigga iyo maamul goboleedyada iyo bahda IGAD inaan kulankan uu noo suurtagelo, oo ka mid yahay saaxiibkeena advisorka wasaaradda gaashaandhigga uu nala socdo, Bob Claurey, oo isagana qayb ka ah shirkan. Ilmaha hadal kuma jire, waxaa ku jirta meesha la taliyaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mrs Jihan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaama, waxaa idinku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacd salaan, wasiiru dowlaha ayaa ka dhawaajiyey barnaamijkan integrationka in la sameeyo uu hagaago. Waxay ka mid tahay milestoneka ama shaqo hooleedka noogu muhiimsan aan rabno inaan qabanno si aan u gaarno higsiga in la dhiso ciidan integrated ah, isku dhafan, ee Soomaali walba ay ku jirto, maadaama aanu nahay hal dad, aan ku hadalno hal luuqad, aanu leenahay hal diin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay qur-aankiisa qabaa'ilada in la tacaarafu ay tahay. Sidaas darteeda inaan dhammaanteena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka tirsanaano si aan u gaarno inaan helno ciidamo shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyada kaleba ay ku kalsoonaan karaan oo integrated ah. Si loo gaaro, wasaaradda iyo hoggaanka ee dalka uu ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Xasan Cali Khayre, iyagoo odharo ku bixiyey ama ii sheeg noo tilmaamay oo annagana fulinteeda ku jirno ka wasaarad ahaan in la helo ciidan isku dhafan. Si taas loo helo, waxaa la yidhi ha la sameeyo barnaamij aan ugu magac darnay Integration Committee, guddi oo ka shaqeynaya isku dhafka ciidamada. Ciidamada maanta aan haysanno oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiigooda u huray oo waktigooda u huray oo dalkan u dhimanayo, runtii Allah u naxariistay, labadii bilood lasoo dhaafayna dad aad iyo aad u qiimo badan maanta naga dhinteen, ay ugu jiraan jenaraalo runtii dhiigooda u huray, iyaga naftirkooda sidii ay laisugu dhafi lahaa ee wada shaqeyntooda iyo capacitygooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo sida isku dhafka noocaasa loola jeedaa in laisku dhafo, ciidan isku dhafan oo wada shaqeeya, isku hal hadaf leh in la helo waayo. Si taas loo helo, waxaa la sameeyey channel oo ah in committeegan la hirgeliyo. Committeegan runtii waxyaabaha loogu fadhiyo ee shacabka Soomaaliyeed iyo dalka ugu fadhiyo waa shaqooyin aad iyo aad u ballaaran. Waajibaadka aad leedihiin waa waajibaad aad iyo aad u adag. Waxay tihiin dadka laga sugayo maanta in la helo ciidan nooca hadda aan tilmaamay ah. Dalna sidiisaba markaan ka sheekeynayno waa ciidan. Muhiimadda koowaad oo priority koowaad waa security, tan labaadna waa security, tan saddexaadna waa security. Haddii amniga uu hagaago, waxyaabaha kale meesha imaanayaan. Waxaa imaan kara in maalgashi dalka laga samaysto, waxaa imaan kara isha qof kasta inuu kusoo dhiirado, in dhaqaalo badan la sameeyo, dalku isku socdo. Si taas loo helo, waa inaan helnaa ciidan. Si ciidankaas aan rajaynayna aan rabno inaan helno, waa in aan ku shaqeynaa shaqooyinkii naloo egmaday, ay ka mid tahay in aan u diyaar garowno sidii ciidamo isku dhafan aan u sameyn lahayn. Runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago national security architectureka marka laga soo tago, runtii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed shaqooyin badan ayay qabteen, ay ka mid tahay ORA, Operation Readiness Assessment la soo sameeyey. Maanta waxaa la sameynaya registrationki la sameynayaa. Runtii waxaan ka gaarnay guulo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan dhammeynay 12 April iyo ururada kale. Waxaa sidoo kale Ee hadda tiimka oo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska iyagoo wada socday wasaaradda maaliyadda ay ka imaadeen qaybta 27aad, taasoo maanta aan soo gebagabeynay, aan rajaynayno step two-ga, step three kale aan qaadi doonana ay tahay qeybaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeyb ka mid ah state-yada in la aado, sida ugu dhaqsiyaha badanna ii sheeg nooga soo dhammaato. Haddii integrationkaasi aan dhammayno, registrationkaas aan dhammayno, waxaan heli doonaa ciidamo registered ah oo ku registergaraysan the every personnel his full details, oo ii sheeg aan gaari doonno inaan helno ciidamo active ah oo shaqaynayo oo capacity u leh oo shaqadii loo egmaday gudan kara. Waxaa parallel nala socda oo horeyna loo qabtay in la dhiso ciidamada Danab, in state kasta laga hirgeliyo ciidanka Danab, hal urur waa one battalion in laga hirgeliyo. Nasiib wanaag Galmudug Gaalkacyo waa la bilaabay, way socotaa. Jubbaland saas oo kale way socotaa. The other restna waxaan rajaynaynaa inaan complete garayn, iyadoo loola jeedo ciidamada Danab inay noqdaan ciidamo isku dhafan oo integrated ah oo dhammaantoodana one base leh, oo basekeeduna Baledogle ciidanka headquarterka hadda Danab uu yahay. Dadaalada way socdaan, laakiin shaqadii loo egmaday integration committee-ga meesha way ka maqaneed. Waxaan rabnaa in time table aad samaysaan oo work plan aad samaysaan, shaqo la yaqaano ee berri waxa la qabanayo, bisha soo socota waxa la qabanayo, bisha xigta waxa la qabanayo, oo noocaas ah, oo federal level ah oo state level ah, inaad barnaamijkaas aa noo keentaan. Shirar ayaan qabanay strand 2A. Su-aalaha nala weydiinaya waxay ahayd international committeegan oo integration committee-ga oo NIC loo magacaabo shaqadiisa, questionkiisa weli waan ugu taagan yahay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin walaalkay qaaliga ah state ministerka Mr Hagaa in uu dib u bilaabo shaqadan, uu maanta inta isugu yeero shaqadii dib ay u bilaabato. Waxayna gelinaysaa, aad bay noo farxad gelinaysaa runtii. Maanta shaqadaanna ka dowlad ahaan waxay noo tahay lafdhabar. Siduu asiga ka dhawaajiyey, ciidamada siyaasadda inay galaan maaha. Ciidamada waa inay noqdaan national, inay noqdaan ciidamo oo qaran inay noqdaan. Si taas loo helo, haddaan siyaasad dhex gelino ciidamada, ciidamo qaran ma noqonayaan. Marka siyaasadda inay ka madax banaanaadaan, inaan ka wada shaqeyno sidii dalkaani loogu dhisi lahaa ciidan oo badbaadi ka shaqeeya, badbaadadiisa ka shaqeeya, horumarkiisa ka shaqeeya, runtii dowladnimadeenna uu ka shaqeeya. IGAD aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Bahda IGAD oo maanta nala joogto, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa inaad ii sheeg aad shirkaani Ilaahay ka sokow aad suurtageliseen, aad abaabusheen oo wakti geliseen oo dhaqaale geliseen. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa runtii. Walaaleen AMISOM as well as way mahadsan yihiin. Walaalkayga ka dhawaajiyey, adduunyada qof lacag ku siiya waa la helaa, laakiin qof nafta ku siiya lama helo, because they gave us their lives in this country. Wax waaye, we never forget dadkaasoo dhiigooda noo huray oo qaarkooda badan meeshan ay ku dhinteen, ee qaarkooda kalena weli maanta ay taagan yihiin si ay u gargaaraan ama u garab istaagaan ee qarankan iyo dowladnimadan ee Soomaaliyeed. Iyagana sidoo kale aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Runtii aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Aniga waxaan rabay inaan shirkiina idin furo oo legitimate ahaan uu noqdo shir oo ii sheeg adiga loo wada dhan yahay, wasaaraddii gaashaandhigga, wasiirkeeda, wasiiru dowlaha, agaasimihii iyo bacdeeda kale ee wasaaradda meesha fadhiyey, State Department, state, federal member states oo federal government, as well as annaga dhan annagoo wada jirna in shirkani uu noo furmo. Runtii guul badan ayayna tusinaysaa. Waan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala aada u gorofeeya, laakiin waxaa idinka rajaynaya outcome fiican inuu idinkaga soo baxo oo ii sheeg adiga ee meesha aan u socono noo sheegaysa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.